Inaan kor u qaadno doorka dhalinyarada inaan waxaynu u baahannahay amniga magaalooyinka in ciidamada ammaanka lagala shaqeeyo. Dabcan waxaan rabnaa marka hay-adaheenna cadaaladda inaan xoojino oo dad aqoon leh ka shaqeeyaan. Waxaan u baahannahay dhalinyaro badan oo samawadayaal ah inay bulshada ka dhex shaqeeyaan. Dabcan waxaan soo kordhin doonaa waxyaabaha social workerska ah, volunteerska, in bulshada loo abaabulo inay dadkooda u shaqeeyaan. Aan rajaynayo degmooyinkana inay doorkaas cayaaraan iyo horumarkeeda. Waxaan si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garoowe, oo runtii muujiya shucuurka iyo ilbaxnimada Puntland meesha laga dheehanayo, maadaama ay Puntland ay caasimaddu tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyaro matalaysa dhammaan gobollada Puntland inay ku nooshahay oo suurad qurux badan oo xadaariya ay soo bandhigaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah degmada uga mahad celinayaa bilicda iyo goobaha quruxda badan ee dhalinyarada kusoo bandhigi karaan. Waxaan uga mahad celinayaa qorshayaasha ama dowladdu ama hay-adaha kala qabtaan ee tartanada dhalinyarada, hadday tahay kuwa sports, hadday tahay kuwa fanka, hadday tahay kuwa hal abuurka. Waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada runtii weliba da-da yar ee maalgelinta faraha badan ku sameynaysa sectaro aan dadkeena waaweynaa ay hore u aqoon oo soo jiidanaysa indhaha dhalinyarada, una horseedaysa inay deganaansho ku noolaadaan. Maxaa yeelay hanqaltaaga dibadda waxaa loo aadaa waa laba shay dadkeena Soomaalida: ama dano dhaqaale u aadaa, ama nolol ka duwan noloshuu haysto oo ka qurux badan buu aadaa. Labadiiba ilaa dhulkeena laga helaa rabnaa. Waxaan rabnaa inuu shaqo sharaf la helo. Waxaan rabnaa dhul qurux badan oo wanaagsan oo leh caafimaad iyo waxbarasho wanaagsan inuu helo. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhalinyaro fara badan oo reer Puntland ah oo hay-adaha kala duwan ee kuwa gaarka loo yahay, kuwa dowladda iyo kuwa aan dowliga ahaynba ka shaqaysa, inay ayaantan dambe noqotay moodo in qoysaska banaanka loo saaro. Arrintaas waa ka digaya runtii. In badan oo ka mid a dib bay usoo noqdeen, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dad isku dayda weeye. Dhibaatada uu qofku leeyahay waxa weye hadduu meel tago xataa uu khalad galo waa u ammaanaya. Mahmaayo xunxun baan leenahay oo weliba koonfurta ka yimid oo waxaa lihi muduldume muduldume kama naxo saasa. Hadduu baxar ku jiro xataa qof ku sheegi baa meeshaan ka joogo oran maayo. Marka waxaa la rabaa in runta la isu sheego. Runtii dibadihii waa lagu dayacan yahay, duruufo adag baa ka jira, dhaqan xumo badan baa lagala kulmay. Dhaqaale Soomaaliya laga sameeyo dalka dibaddiisa laguma maamuli karo. Waagi hore laba halisood baa nagu soo socota. Dadkii waagi hore dibadda u bixi jira maca qoysas dibadda nolol ka samaystay ahaan jireen. Hadda laba khatarood baa soo baxday. Dad dhalinyaro iyagoo keligood intay soo noqdaan inta waxay ka shaqeeyaan raba inay Yurub iyo Maraykanka carruurtooda ku biilaan ama dowladda u shaqeeyaan, waa dhib. Iyo dhalinyaro hal ka shaqeyso wadamadan dariska geynaya meel aan dakhli ka soo gelayn uu rabo inuu halka biilo. Waa laba khatarood oo xoog leh hantida dalkan ka baxaysa. Waxay taasi diideysaa kobaca dhaqaalaha iyo deganaansho ay caqabad ku noqon doonto. Waxaan u baahannahay wixii bannaanka laga helay in gudaha laga helo. Kuwo badan baan arko ku marmarsoonaya tacliinta weyn waxaan u baxnay. Arrintaas waa been. Dadkiina quruxda badan halka jooga, hay-adaha dowladda u shaqeeya, xoogga dowladda ah, 90% waa dadkii gudaha waddanka ku bartay waxbarashada, iyadoo waxbarashada hadda jirta ay taasi ka tayaray. Maadaama anu aan backgroundkaas lahaa, nina ima oran karo maanta tacliinta. Markaan arkay duruuftii sagaashanada tacliinta dadka lagu soo saaray, horumarka ay gaareen hadda markaan arko, qaar wasiira ah, qaar xirfadooda aada u sarreyso, qaar wadamada kaleeto hadda shaqo loogu qaatay, markaan arko waxaan aada ugu kalsoonahay xilligaasi xilliga hadda lagu jiro inay hadda waxbarashada fiican tahay. Maxaa yeele hadda waxay haysataa wax badan oo support garaynayo. Haddaanan waagaas textbooka keliya ku filnayn, maanta waxaa la haystaa information age, internetkii baa yaalla, qofku isagaas wax bari kara. Aqoontu maanta uma baahna xataa in fasalo la tago. Marka dadka taa ku marmarsiyoonaya waa arrin aan waxba ka jirin. Marka waxaan rabnaa bulsho degan inaynu abuurno. Waxaan rabnaa oo ugu muhiimsan oo hadalkay kusoo gabagabeynaya, amniga iyo xasiloonida iyo dowladnimadu wax dad gaara u yaalla ma aha, waa waxaynu wada leenahay. Wax dad gaara ay wax yeeli karaanna ma aha. Hadalkaas warcad maaha ya dad gaar ah Waxa dadkaan wada leeyihin wax ma yeeli karaan. Waxaa la rabaa dadka wadaleh inay ilaaliyaan. Qodobkaasna waa qodob muhiim ah. Dhallinyarada meel kasta ay joogto, miyi iyo magaalada, nin si waxun sheeg ah fursad ha siininin, nin si xun wax u sheegaayo fursad ha siininin. Waxaan ku celinayaa dhallinyarada, waa baahanahayna baktiga ha u cunin. Wax yaroo sun ah oo bulshadaada lagu baabi'inayo oo mustaqbalkaaga lagu baabi'inayo oo hore aynu u aragnay. Waxaynu aragnay kiisaska maxkamadeena ka dhacay oo argagixisada ah oo deegaankeenna ah, nin qof dhahaya $300 baan qof u dilay oo weliba waalidkay ah, soo maydan arag. Hadda maxkamadaha waxaa ka socda qof $150 qof u dilay. Waxaas hadda wax saxa miya? 50 baa lagu dilay. Marka dhaqan guurkaas yaa la rabaa inay la dagaalamaan? Dhallinyarada la rabaa inay la dagaalanto. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ku suntanaan jirtay dhallinyaro qab leh oo sharaf leh oo aan u liicin duruufaha soo mara. Waan qadarinayaa inay waktigu dheeraaday oo dowladnimadu raagtay oo duruufo badan ay abuuri karaan inay qofkan wax ku ridaan, laakiin ogow, maalinta adiga damiirkaaga la dilayo ma aha maalinta u dambaysa, waa maalmo ka horeeya oo dhaqan xumoba lagu barayo oo daraagis lagu barayo oo baahiyo badan lagu sameynayo oo aadan markan dambe aadan isxakamayn karin wey marka aad tan ku dhacaysa. Marka waxaa la rabaa waxyaabaha keenaya go-aan xumada inaan ka hortagno. Waxaan rabnaa dhallinyaroy inaad baraarugtaan, dalkiina difaacdaan, dadkiina horumarkiisa ka shaqaysaan, dadka sida xun wax u maareynaya aad ka hortagtaan. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan baaq u furayaa dalkan dhismihiisa dowladnimo iyo hanaankiisa dowladnimo intaan in ka badan yaanan la sugin, waktiba waktiga ku horeeya hala geliyo dhismo dowladeed oo aan qolana qolo ku xadgudbayn oo dheelitir fiican samaynaya. Waynu kala daalnay, waynu kala badin weynay, waynu kala adkaan weynay, waynu isbuquurin weynay. Waxaynu u baahan nahay dhismo feer ah in dalkan lagu soo dabaalo. Waxaa kaloo u baahan nahay 40 sano oon qori iyo xabado ama 50 sano oon u sidanay inaan xukun qori ku gaarno, indhuhu noo yeelo oon u jeedna. Dadka kobcinaya qorigu inuu xal noqdana waxaan rajaynayaa caqligoodu inuu waansamo oo ugu horeyso madaxda hadda waktigooda dhammaaday oo qodobkaas ka shaqeynaysa. Labo, waxaan rabaa inaan si cad u sheego nidaamka dowliga ee Soomaaliya hadda ka jira weli dood baa ka socota. Puntlandna dood bay qabtaa ee u aragto inay tahay dood Soomaaliyeed. Mararka qaarkood waxaa loo suureeyaa inay dood Puntlandna tahay, laakiin nidaamka federaalku waa dood Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed dan ugu jirta. Annagu waxaan haynaa mithaal aan rajaynayno inay Puntland, Galmudug ay Puntland oo kale noqoto, Hirshabelle Puntland oo kale noqoto, Koonfur Galbeed Puntland oo kaleeto noqoto, Jubbaland iyo isteedyada kaleeto hadday abuurmayaan. Laakiin nidaamka aan wadnay in loo qaato inay Puntland keliya difaacanayso maaha. Si kaas aan u xaqiijino, Puntland 15kii sane u dambeeyey oo dalku ku-meelgaarku ka baxay, waad ogtihiin waxaa Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu saxiixay in ku-meelgaarka laga baxo, laakiin qodobo waaweyn laga heshiiyo. Laga soo bilaabo 2012kii ilaa maanta ayna joogno, qodobadaas weli waa pending, meel si saxa looga heshiiyey lama hayo oo agreement lagu saxiixay. Qodobadaas waxaa ka mid ah nidaamka federaaleynta maaliyadeed, habka waxqaybsiga, nidaamka amni ee dalka. Maxaa yeelay dalkana wuxuu ka qurmay oo uu ka burburay oo dalkan laysku laayay hubkii dowladda Soomaaliyeed ee lahayd baa laysku gumaaday. Somaliland doodaha hadda ay ka hadasho, inkastoo Soomaali dhan wada qabto, waxa ugu weyn waxay tidhaahdaa diyaaradaha lagu heshiiyo. Puntland.
Baa ugu horreysay in hubka dowladda dadkeeda lagu gumaado xilligaas gobollada tan dalka Soomaaliyeed oo dhanna wuu ka dhacay. Intii ka dambaysana hub baa la isku dagaalay. Nidaamka dhismaha hay'adaha amniga dowladda ee dalku yeelanayo aad buu muhiim u yahay, ha dhayalsanina. Marmar baa waxaan maqlayaa, maxaa loo diidayaa haddii dowladda federaalka lacag laga helo? Waxa la isku hayo lacag ma aha. Hadday lacagna siinayso dowladda Puntland, wasaaradda maaliyadda ugu masiilahe ha soo mariso, ha tiraahdo intaasoo lacag waxaan ugu talagalay inaa amniga ku hagaajistaan. Waxa la isku hayo amni ma aha lacagaha. Marmar baa waxaa la yidhaahdaa Puntland keliya diidan, meelaha kale waa laga dhis, oo meelihii kale maxay ka faa'iideen? Waa tan Raas Kaambooni lagu weeraray, waa tan Baydhabo lagu qabsaday, waa tan hadda ka hor Dhuusamareeb lagu burburiyey, waa tan hadda Xamar madaxdii dowladda soo martay ee madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaaraha lagu gumaaday. Maxay dhalisay? Hub aan si sharciyaysnayn gacan dadkii u gala iyo ciidan hadaf siyaasadeed oo wakhti yaroo kooban ah laga leeyahay lagu sameeyo, khatarta uu keenayo waa khatar masiiri ah oo qofkaas sameeyey iyo kan lagu sameeyeyba ay u simanaan doonaan. Waxaan kaloo u baahannahay, haddaa idinku tacliin iyo magaalooyin fursad u hesheen, dhallinyarada miyiga iyo tuulooyinka jirta oo sida sahlan loo bedeli karo inaad qorshe ka yeelataan, inaad dhallinyaradiinna samaysaan qorshayaal aad ku booqanaysaan goobaha fogfog, magaalooyinka fogfog, hadday tahay tuulooyinka, hadday tahay miyiga, wacyigelinna ka samaysaan. Ee wasaaradda dhallinyarada iyo wasaaradaha kaleetana waxaan rajeynaya inay gacan ka geystaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa nidaamka dimuqraadiga ee curdinka ana inuu kobco, dalka Soomaaliya intiisa kale gaaro. Waxa annagu aan diidannahay Soomaali oo dhan baan u diidannahay. Marmar baa dadka qaybtiisa u fasiraan inay Puntland nafteeda keliya wax u diidan tahay. Waxa aan soo bandhigayna waxa weeye waa namuudaj ama tusaale nool oo aan rabno Soomaali inay qaadato oo lagu kala nasto. Doodaas meel walbana waa geyn doonaa, laakiin waxaa la yidhi ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dar. Haddaan rabno inaan dowrka Soomaaliyeed qaadanno, waa inaan teennana mar walba inaan ilaawin. Waxaan rabnaa habka bulshada loo dhisayo inayna ku ekaan habkii taqliidigaha keliya oo iskuulaadka iyo meelahaas. Dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan wacyigelinta iyo la kulanka bulshada iyo dhiirigelinta qayb ka qaadanno. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradaha arrimaha gudaha ay u horeyso iyo wasaaradda dhallinyarada ee isbeddelka ay ku sameeyeen u dhowaanshaha bulshada. Cayaartii ka dhacday magaalada Boosaaso oo koobkeeda hadda halka laygu keenay runtii wuxuu ahaa markhaanti nool oo muujiyey isbeddelka iyo capacity-ga. Runtii aniga dadka walwalka ka qabaan ahaa in efantiga intaa la eg la maarayn karo. Walwal badan baan ka qabay, maxaa yeelay magaalada Boosaaso magaalo soo doogtay bay ahayd oo muddo isku rarnayd. Waxaan aad uga mahad celinayaa hay'adaha amniga oo runtii kalsoonidii ayna sheegay na siiyeen ka dhabeeya. Marka go'aanka aan qaadanayn in la qabto, hay'adaha amniga waxay noo ballan qaadeen inay ku filan yihiin amniga garoonka iyo magaalada xilliga cashaaraha socdaan. Walwalkeenu koowaad kaasuu ahaa. Walwalkeenu labaad wuxuu ahaa in ay wasaaraddu maarayn karto magaalo aan horey loogu qaban oo culays amni ka soo doogtay, oo marka Garowe iyo Gaalkacyo lagu qabanayo wax lala qabsaday bay ahayd. Sida loo maarayn karo iyadana runtii walwal badan baan ka qabay. Wixii aan ka walwalaynay wax 100 jibbaar ka qurux badan oo runtii aad indhaha dadka u soo jiitaa ka dhacay. Marka runtii caasimadda Garowe oo koobka ku guulaysatayna waan u hambalyaynayaa. Caasimadihii kaleeta ee tartankaa ka qayb galay, kuwa kaalimahay rabaan ba ka galaan kaalinta labaad, saddexaad iyo kuwa kaleetana waan u hambalyaynayaa. Dhallinyaradii ka qayb qaadatay cayaartaas oo xirfadaha heerka sare ah muujiyey oo runtii Soomaaliya baa u noqday wax ku cusub hanaanka loo tabiyey, hanaanka cayaaruhu u dhaceen iyo xirfadda lasoo bandhigayba. Runtii waxayna xasuusinaysaa in Puntland inay tagtay oo tallaabsatay. Heesihii sheegay wax ka mid in la arkay way tallaabsatay runtii.
Runtii waxaan iyadana ka mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha dadaalada ay waddo oo ku saabsan gobollada iyo degmooyinka iyo isxirka bulshada iyo dowrka laga qaadanaya. Iyadana shaqooyin fiican baa ka socda, daadejinta maamulka oo isaguna ah dowrkiisa weyn. Waxaan ku kalsoonahay runtii markaan Boosaaso joogay oo aan la fajacay, maxaa yeelay efantiga Boosaaso qaybta gobolka Bari weliba saraakiishii joogtay degmada Boosaaso keliya ku filnaaday, culays meel kale uga yimid male. Martigelintii iyo hawshii socotayna meel kale ciidan laguma keenin. Degmada martigelinteeda magaalada degmada Boosaaso uga mahad celinayaa dadkii ka qayb galay iyo xamaaskii ee runtii wuxuuna tusinayaa midka hadda World Cup ka socdoo kale mid u og in magaalooyinka maalintaas ay cayaarta leeyihiin basas amniga la haysto, Gaalkacyo intii laga yimaado 700 kilomitir Boosaaso cayaar laga soo daawado, markay galabtii dhammaatana isla habeenkii la soo baxo. Garowna saasay samayn jirtay, Qardhana saasay samayn jirtay, Baranna saasay samaynaysa. Puntland waxay daliil u leedahay qofka siyaasadda soo galoba. Halka waxaan uga digayaa oon rabaa qofka ama xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo, marka laga qaado yuusan moodin inay wakhtigiisu dhammaaday. Hadda wasiir Caydiid dowladdii Cabdiraxmaan uu ka qayb ka ahaa, hadda tayadii hore waa ku jiray, tanna waa ku jira. Hadda labadii xilli kuwo wasiirro markii hore ahaa oo marka dambe waayay baa hadda tashkiiladan dambe soo galay. Haddaa weysid ayaamaha fadhiisanaysaa, baashan waa wareeg, waa imaanaysaa, wax dhibay leedahay ma leh. Xildhibaan baa shalahayd, wasiir baa noqonaysaa, madaxweyneha noqonaysaa, ganacsataa noqonaysaa, bulshada qaybaheeda kalea duwanaysa. Laakiin dadkan kalsoonida aan isku qabinoo markay wax yar waayaan moodo inuu albaabkii soo xirmi doono. Waxaan idiin sheegayaa Puntland marka laga taro dimuqraadiyadda hadda aan wado, dimuqraadiyad dabiiciyaaba ka jirta, iskeed uga jirtay. Waxyaabaha deganaanshaha ugu wacanna waxa weeye tala la wada leeyaha dalkan ka jirta. Cid jajuuban karta iyo cid la ordi karta midna ma jirto. Dadka reer Puntland waa uu ku ammaanayaa inay kulligood mas-uuliyad iswada saaraan, waa wax wanaagsan. Marka waxaan rabnaa hay-adaheenna dastuuriga ah iyo kuweena dhaqanka oo ay kala yihiin dowrka culummada iyo dhaqanka oo iyagu ah traditional aan si toosa dowladda uga shaqayn, iyo hay-adaha civil society-ga oo ah dhaqan nagu cusub, dowrkooda say u gudanayaan iyo nidaamka dowliga dhismaha inaan iswada faafajinno oo ay noqonno wax hal ulajeedo leh oo ah dhismo dal iyo dad xasiloon. Marka intaasaan rabaa inaan uga baxo. Fariintayda ugu muhiimsan waxa weeye Puntland aan wada leenahay aan wada ilaashano, Soomaali aan wada leenahayna aan wada baadi goobno. Soomaalina laga leeyahay ama cid gaara leedahay, Soomaali wax dhaqan ma ah. Dadka hadda durbaanka u tamaya in Soomaali la kala yeesho oo la kala qoqobo oo la kala googooyo, runtii waa dad aan Soomaali maslaxaddeeda ka raadinayn. Adduunku kayaanka urur buu ku jiraa iyo isku ururin. Dadka Soomaaliyeed inay isku ururaan oo midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeyaan waa wax wanaagsan. Haddii laakiin la kari waayo, waa dhibaato dadka Soomaaliyeed oo dhan soo wajahaysa. Marka Puntland waxaan rabnaa midnimada dalkana muqadas bay noo tahay, waan ilaalinaynaa intii karaankeenna ah, mideennana waan raadinaynaa. Nidaamka federaalismka mashruuc Siciid Cabdullaahi Deni leeyahay ma aha, mashruuc aasaaska Puntland wey. Nin kastoo kursigaan fadhiyana waajib bay ku tahay inuu ilaaliyo, nin kastoo aan ku fadhin oo bannaanka joogana waajib bay ku tahay. Siduu noqonayaa iyo see noqonayaa iyo doodihiisa waa doodo furan, cid walbay u taallaa. Laakiin fahamka iyo shuruucda dastuurka ee dowladdan loo aasaasay ama uu yahay, waxaan rabnaa bulsho Puntland oo degan oo aan gurgurin, oo awoodda dhaqaalaho intii meel lagu ururiyay aysan kaxayn, oo sharcigu intuu meel ku ururo uusan fursadaha u diidin sidii lasoo arkay, oo maamulku baahsan yahay. Annagii baa hadda meelaha qaybtooda Puntland weli gaari la Awooddeenna yar darteed markay sii fogaato, sidee dadkeena u ekaanaya? Soomaali habka ay u dhisan tahay ayaa ah hab kala maaragtay kala deeqtoon, si natural ay federaal u yihiin. Nidaamkan centraalka ah gumaystigii Talyaaniga keen ilaa haddana waan ku dabaqsanna iyo Ingiriiska dantiisu ku ilaashanayo. Waxna dhaqan ma aha, waa dood adag. Resourcekaa yar iyo kanaa yeel iyo wax ka jiraan male. Puntland waxay dhisantay iyadoon dowlad Soomaaliyeed awoodda jirin, resource dowladeedna arag. Soo saas maaha? Dhismayaashaan aad aragteen iyo waxa kalsoo dadku iguma dhisan. Canshuurtay iska qaadeen bay jidadka ku dhisayaan, hay-adihii dowladda ku dhisayaan, dowladnimadoodii amnigooda ku kobcinayaan. Horumarka socdaa waxa la dhisaaya waxaa ka muhiimsan in nidaamkii dowladnimadu uu socdo. Horta waxa u weyn oo hantida la ilaalinayo haykalka dowladdu inuu socdo wey, hay-adihii sharciga ah inay shaqaynayaan wey, kala dambayntii inay jirto wey. Haddii lagu daro infrastructure iyo dhismayaal iyo maaragtay waxaasna waa khayr kaloo soo kordhay, laakiin asalku waa hay-adaha dowladda. Hadafka ugu weynna waa in siyaasadda degan iyo amniga ay ka shaqaysaan marxaladan kala guurka oo dalku ku jiro, dalkan ay ku hogaamiso inaan wadiiqada federaalismka ee dalkaan aysan ka bayrin ee ilaaliso wax kastoo ka soo wajaha. Waxaan is leeyahay 7dii sano aan kursigaan fadhiyey hadafkaas inaan ilaaliyey baan Ilaahayna markhaanti gashanaya, idinkana inay markhaanti inaga gashanaya. Wixii ka soo hara awoodda dowladnimada intay gaari karta bay ahayd. Intaasna dee dowladda Puntland lagu dhaliili maayo, qof walba taagtiisaa kale.